Cabdulaahi Deni. Wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 3 bilood ka hor sidaa inay wuxu dhacayaan ninka la yidhahdo Jibriil Qoobe baa sheegay. Garaad Jaamac iyo siyaasiyiin aanu annagu leenahay, buu yidhi, baa burburinaya, waana orki doontaan bariga Sool waxa ka dhaca. Waa Jibriil Qoobey. Waa laysoo, waxaa la yidhi Garaad Jaamac wuxuu ka shaqaynaya waa maxay? Waxaan ku yidhi maalcuna soo bixi doonee. Ilaahay baan ku dhaartay, waa Jibriil Qoobey, shaksiga akhasa naaska ah, waxa uu Twitter la taagan yahay aa aragteen baa wallaahi sidaa u dhigay. Intaa jariimada la eg, intaa dhaawaca la eg, inuu quluubta dadkiisa u quudho Garaad Jaamac, isagoo cid uu ku metelayo iyo cid uu kala tashaday iyo cid uu ku raalli gelinayo midna aan la aqoon, waxba kama qaban karo anigu. Beri baa waxaa jirtay, nin baa wuxuu jeclaaday gabadh. Annagoo tuulo joogno, dhalinyar aan ahay. Markaasaa gabadhii baa naqaabili weyday. Markay gabadhii naqaabili weyday baa dhar bay dhaqanaysay gabadhu. Berigaa dharka baaf baa lagu dhaqaayo, dhar bay dhaqaysaa. Anigu waa istaagay, saaxiibkeyna wuxuu sameeyey wuu kada loobsaday. Aad baan u dhibsaday ugu yaraan dharka in la joojin waayo oo nala qaabilo. Waxaan ku idhi, niyow, gabadha inaga keen, waa u gabayaynaa gabadha. Waxaan ku idhi, waxaa ku tidhaahdaa inan yahay awal heetis bixi baan lahaa sidigta heemaal oo hoy u gogol baan lahaa haybad noo yeel, hoobaan bislaataan lahaa horumar gaadhsii, waxse jira hilaac kuu baxoo lagu hanqaarmaa, inan yahay hankii wayga dhacay waana kaa hadhay, hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac Garaad Cali, anigu waa kaa hadhay, anigu waa kaa hadhay, waana kuu ducaynayaa inuu Ilaahay ceebtaada asturo oo xaqa ku waafajiyo oo danta dadkaaga iyo masaalixdaada ku garansiiyo. Waa kuu ducaynayaa. In Majeerteen la jeclaadaa waa gobonnimo, abaalkooda in la hayaa waa gobonnimo, wada dhalashadooda in la xusaa waa gobonnimo, meel xun inaan looga tegin waa gobonnimo. Laakiin kunka wiil wixii ay u dhinteen in loo aasa maha Siciid Cabdulaahi Deni. Waa different case. Cid nooga lex jeclo badan oo naga rabitaan badan inay Garoowa dhisnaato, Gaalkacayo iyo Boosaaso ay nabad ahaadaan, wallaahi qasaban bilaahi baanu u jirin qofkii ka jecel qodax inay muddo. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka shaqaynayo oo aan qarsan, waxa uu ka shaqaynayo oo aad raallida kaga noqotay, waa kaa hadhay garaad anigu. Hawadaadu meeshii kugeyn la hubsan doonee. Garaad Jaamac intaasaan u dhaafayaa. Waxaana u tanaasulay ilmaadeeraday, cuqaasha adeeraday iyo ilmaadeeraday oo mahadinaya oo aan leeyahay oo mahadsantihiin. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa muhiimadda shirkan. Horta shirkan gobolka Sanaag saad ka war haysaan, hadda niman baa waxay inoo sheegayaan, niman salaadiin ah oo Suldaan Siciid Cabdisalaaniya ba waxay inoo sheegayaan reer Sanaag inaan shirkan cidi ku metelin. Horta gobolka Sanaag la yidhaahdo waxaa dega reere aado badan. Waxaa dega nimanka la yidhaahdo iisheeg Warsangeli baa dega, Dhulbahantaa dega, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa dega, Siwaaqroon oo Gahaylaha Majeerteena baa dega, nimanka la yidhahdo Mooracase, Axmed Harte iyo Dishishaa dega, Jibraahiil baa dega, niman la yidhahdo Ogaadeena. Ha loo kala badnaado, laakiin muhiimadda gobolka Sanaaga loo siinayo Warsangeli waxa ay tahay, marka laga reebo magaalada la yidhahdo Laasqor, Ceerigaabo, degmooyinka rasmiga ah Warsangeli baa degan iyo dadka iyo dadka ehelkooda ah. Ceerigaabana waxay ka degan yihiin. Saa darteed baa dad anigu aan ka mid ahay waxay u isticmaalaan gobolka Sanaag cumuuman, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo la yidhahdo. Example, gobolka Banaadir yaa degaa, Xamar waa la wada degan yahay. Saa darteed horta gobolka Sanaag cidi kuma matasho, waa gef.
Siciid Cabdulaahi Siciid Cabdisalaamna, Suldaan Siciid Cabdisalaamna, waxaan raba inaan dhahdo shirkii Puntland lagu dhisayey intaad ergooyinka ka qayb gashay baad haddana ka baxday, haddana waad soo noqotay, haddana waad baxday, haddana waad soo noqotay. Shirkan rag ku filan oo dhaqan ah, oo siyaasiyiin ah, oo culimo ah, oo aqoon-yahan ah, oo waxgarad ah, oo hablo ah baa reer kasta oo degan Sanaa ka jooga, marka laga reebo nimankaas Soomaali ka go'ay oo aan rajaynayo iyagana caqliguna shaqeeyo. Shirkani muxuu macno u leeyahay marka laga reebo reer SSC oo gogoshan maanta lagu hurdo dhiig ku goglay? Waxaa lagu dul fadhiyaa maanta waa dhiig. Waad garanaysaan Laascaanood siday u taallay, waad garanaysaan Laascaanood siday u taallay. Inuu maanta isa soo sharaxo Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa nin position platform uu Soomaali ka soo galo isaga iyo qeyrkiisa la ilaaliyey oo la xarimay, oo aa og tihiin inta Boosaaso ku dhimatay maalintii uu xildhibaanka doonayay, oo aa og tihiin ina Cartan oo hadda le shirka ciidanaguma matasho, oo suldaanka Jamaal ah inuu Burco maalintaa deganaa oo uu lacagta intuu Siciid Cabdullaahi Deni ka qaatay telefoonada dinsaday. Dadka salaadiinta idiin sheeganaya oo aniga i habaaraya, casirka ayaan gaadhin hadday kuwaasu karaamo leeyihiin. Ina Cartan ninka la idhaaho oo u saxeexay inaan Jamaal xildhibaan noqon, malaha geesood baa bedelay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dunidan iska leh. Geesood baa bedelay, waana ninka maanta waxaan suurto gelinaya wey. Geesood baa bedelay. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Soo ma ahayn aayaddii? Haddaan khalday culimada sixi doonta. Ninkii intuu Burco u guuray ka qaatay Siciid Cabdullaahi Deni adduunkii lacageed oo yidhi Jamaal ma arki kartid, lama arki karo, inuu maanta Jamaal Laascaanood ka soo degayo, musharax yahay, miyay iska timi? Ma malanaysaa? Halgankeennu Soomaali waa haradii Doolood. Annagaa nimuu hayb ka yahay hoos u dhuganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu higsanayaa. Qarannimadu waa haybadii haykal iyo luul, hanimaan lahayn iyo dilaal ma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun harahayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodilay Irir Samaale. Habqankiina waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoolaya Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni. Hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa ah ku hoyateen. Allaylehe dhibtaa haybiseen weydinka ahlay. Annaguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelay ah. Halgankeennu Soomaali wow haradii Doolo. Annagaan cidduu hayb ka yahay hoos u dhiganayn. Nin kastoo han weynaa xornimo wuu hadhsanaya, hurgufyada shisheeyuhu wataa waa iska hadhaya. Waxaan leenahay Jamaal Maxamed Xasan, welcome to Laascaanood, mudane madaxweyne, meel lagaa jecel yahay, lagugu soo dhoweynayo, lagugu dooranayo biidni illaahi kariim maanta ama berri. Aan jeclahay maanta ku soo dhowow. Shirku marka gogoshan suurto gashay dhiig baa hoos yaalla dadka halkaa degan. Marka intaan iyaga faa'iidadooda la gaadhin, maxay helayaan la gaadhin, waxaa meesha ka baxaya oo guulaystay waxa weeyaan midnimadii Soomaaliya. Dhabarka waxaa ka jabay wixii la odhan jiray kala goynta waddanka. Maxaanu anagu u dhimanay marka? Number one taasaanu u dhimanay. Waa laydin aqoonsanayaa, Xasan baa idin wata iyo waa laydin aqoonsanaya. War waxaa adaa lagu dhahaa, annagu yaan aqoonsi uga baahannahay? Ilaahay baan aqoonsi uga baahan, dhulkaygana waa joognaa. Horta ma xaqiijinay in waddanka Soomaaliya aanay cidina awood u lahayn inta Sool iyo Sanaag nool yihiin iyo Cayn inaan cidina kala goyn karin? 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin, sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin. Derbigiiyo xadiidkii la dhigay sow dab kama raacin. Daandaansi dibjirkay Amxaaradu wateen sow ma darayaysna. Daandaansigii Muuse waday sowdanu ma joogsan. Rabbi deeqda weeye, midnimo sowma wada dooni.
Soo maanta Gahayle iyo Jibraahiil iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishe iyo Moorcase Laascanood ma wada fadhiyaan oo gobolka Sanaaga? Ciddii go'i lahayd baa la rabaa marka inay go'do. Ciddii go'i lahayd baa la rabaa inay go'do. Shirku marka horta muhiimaddaasu leeyahay. Shirku wuxuu muhiimad kale u leeyahay dadka dhulka iska degan oo dhulkoodu uu noqday saxaraha, biyo ka dheerta, wadda ka dheerta, dhakhtar ka dheerka, deked ka dheerka, garoon ka dheerka, cusbitaal ka dheerka, saldhig ka dheerka, wax kasta oo bulsho ay u baahan tahay ka dheerka. Maanta waxaan arkayay gabadh ku soo dhoweynaysa Yube safarkii xinaya xasarad ee Deni uu ka diray Garoowe. Awali mara taariikhda waxay tiri, "Welcome to Yube." Iska arka oo idinkow Yube in la booqdo waxaa ogolaansho looga qaatay Ciro. Waxaa la yidhaahdaa berigii Shariif lagu soo dhoodhoobay Jabuuti buu wuxuu yidhi, "Dowladdeedu shareecaday ku dhaqmaysaa, dowladdaydu shareecada dadka lagu dhaqayaa." Waxaa Xasan Daahir Aweys baa waxaa qabsaday meego, wuxuu yidhi, "Dowladdan shareecada ku dhaqmaysa ma taqaani? Shareecadan waxaa laga soo ansixiyey," buu yidhi, Seyoum Mesfin, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya baa ogolaaday. Mise maalinta dambe in Cabdirashiid wuxuu leeyahay, "Shareecada annagu aanu qaadanay maaha tii gacmaha iyo lugaha goyn jirtay." Yube in la gaadho Ciraa fasax looga qaatay. Ilaahay baan idinku dhaashay, waxaa isweydiisaan marba haddii maanta oo aynu marayno 2025 in Yube la gaadho uu fasaxayo Ciro, ogolaansho isaga looga qaadanayo, 10 sano kadib sidan haddii lagu sii jiro, ma jiraa wiil hartiyahoo sheegan doonaa inuu reer Sanaag yahay? Xaaraan bay ka tahay, ma jiri doono. Wuxuu noqon doonaa dulli la addoonsado oo kabaha u tola, sida haddeerba ay kabatolayaashu ugu yaacayaan Ceergaabo, ilaa reerkaasi kabaha u tolayeen. Faa'iidada shirkan uu leeyahay waxa weeyaan in dhulkaas ay dowladi gaadho oo adeeg bulsho gaadho oo dadkaasi ay madaxa kor u soo qaadaan, islamarkaana ay gobonnimo helaan, ay ka maarmaan 100kii dollar ay addoonta ugu ahaayeen gooni ugosatada iyo inangumeedka halkaa ku haysta, xor inay noqdaan, halka ay kuwo isima sheeganayaa doonayaan godkaa dadka inay kusii hayaan. Muhiimadda shirkaas lama soo koobi karo. Dadka halkaas deganna waxaan leenahay, shirkaa labada gacmoodba isugu geeya. Kun dambe hadday ku dhimanaysana ha aqbalinina inaad ku noqotaan meeshaa ka timaadeen. Qodobka shirka intaa markaan ku dhaafo, dadka diidan shirkan, dadka diidan dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh diidan laakiin shirka dhex maraya, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa. Wararta Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, xafidahullah. Xamse waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xafidahullah. Cali Xoosh waa wasiirka arrimaha gudaha, xafidahullah. Kulli dowladda Soomaaliya annagaa le, xafidahullah. Adigu haddaad necab tahay waa u dhiman kartaa nacaybka, maxaa yeelay anigu ma aanaan dooran, idinkaa noo dooray. Dani team iyo kuwa ku fakarkaahu, war Xasan idinkaa noo dooran, anigu maanaan dooran. Inaad noo doortaan, kadibna iskhilaaftaan, kadibna kala tagtaan, kadibna kala fogaataan, annaguna aanu isfahanana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu ku mahadinaynaa, Rabbi baanu ku mahadinaynaa, Rabbi baanu ku mahadinaynaa taa. Maxaa yeelay waxaa la odhan jiray masiibat alqowm waxay faa'iido u tahay qoom kale. Saa darteed Xasan haddaad dagaal kula jirtaan oo col la tihiin, annaga madaxweynaheenna muxtaramka ah ee helo sharafka ah aanu jecelnahay madaxa noo saaran wey. Saa darteed hana dhex marinina, hana dhex marinina. Dowladdeedii weeye, waxay noo go'aamiso oo noo garataanu qaadanaynaa, waxay noo go'aamiso oo noo garataanu qaadanaynaa. Kulli shirka halkaa haddaan idiin sheegayaa, dadka halkaa ku shiraya, beelaha halkaa ku shiraya, sida ay u dhan yihiin, reer kastaa maanta wuxuu qaadanayaa lambar la yaqaano ciidanka xoogga dalka ah. Meesha madaxweynuhuna ugu amraanu gelaynaa. Laascaanana la kaga soo duulaya, bahala galeen bay noqotay, xaggay noqotay. Meesha Xasan Sheekh na yidhahda gala, madax madax baan u gelaynaa. Haddeerba ogaada, wuu qaylam ka dheer tahay. Laakiin war annagu cid aanu dagaal kula jirno iyo cid aanu col la nahay iyo cid aanu necebnahay ma jirto. Waxaanu rabnaa Labada cadaabood oo Garaad Cabdikariin oo hadda Laascanood fadhiya uu hore u sheegay inaanu ka nafisno, inaanu kor hadli karno oo sheegi karno inaan Soomaali nahay, inaan wiil khayr keeni intuu qol nagu xidhanna odhan Soomaali anaa idinku metelaya, kadibna uu Soomaali magaceena kula dagaalamo, kadibna Soomaali magaceena lagu daciifiyo oo nala ka qorto dadka dadka ugu liita. Ma aqbalayno. Xasan adeer, ninkii diidanow adigaa diidan. Finally, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, baa wuxuu soo qoray runtii arrin qiiro leh. Wuxuu yidhi: wax badan baad tidhaahdeen Soomaaliya wax laga kala goynayaa koonfur, maanta Laascaan baad idin fadhiyaa, idiin fadhinaa. Wax badan baad tidhaahdeen Soomaaliya waxaanu burburinaya Majeerteen, maanta anoo Majeerteenaa rabaa inaan idin dhiso. Wax badan baad waxaad tidhaahdeen Xasan Sheekh ma ogola dowlad saddexaad oo dowlad gobollada Daarood, anaa maanta ka wada. Aye, yaa marka diidan shirku ina qabsoomo? Waxaad is weydiisaa marka, hadduu maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigiisu ay ka kolonyaystaan Laascaanood oo luuqaddii ina Garaacali shalay ku hadlay la qaato, yaa caana ka daadanayaan? Ciddii caana ka daadanayaan waayo. Ina Garaacali shalay wuxuu hoosta ka xariiqay in dadka qaybna Garoowe iska xaadiriso, qaybna Hargeysa iska xaadiriso. Taasuu qalinka shalay u qaatay. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la aziidanakum, lain shakartum la aziidanakum, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Caaqilkii mujaahidka ahaa ee caaqilka jamaahiirta ahaa ee reer Garoowe shalay waa maqlayseen. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa maanta la haysto oo nimco ah haddaan Ilaahay lagu mahadin oo humma aan la ilaashan, Ilaahay wuu la laabanayaa. Jaaniskaas waddada loo soo maray, inta ciidda ugu jirta, inta xabaalaha u galay, inta aan geeri iyo nolol midna ahayn. Nin baa igu soo qoray dhallinyaro ah, kamaan jawaabin, wallahi alcadiim. Wuxuu yidhi: Hindiyaan joogaa, mistalo Hindiyaan ka buu yidhi, lix qalliin baan galay buu yidhi, xataa daawadii ma liqin buu yidhi, wallaahi daawadii ma liqin hadalkiina Garaacali dartiis. Lix qalliin baan maray, haddeerna kuwaa isugaya buu yidhi. Cunto iska daaya, wuxuu yidhi, wallaanan daawadii u liqin hadalkiina Garaacali daraaddiis. Haddaa askari tahay iyo haddaad tahay siyaasiga la asturay ee ama Garoowe ka yimi ama Hargeysa ka yimi, iyo haddaad tahay ninkii Laascaanood joogay ee daciifka ahaa, waxaa waajib kugu ah Ilahay inaa mahadisid subxaana wa tacaala, Rabbigay inaa mahadisid, oo halka aad joogtid aad boolis iyo waardiye ka noqotid, oo ninka siyaasiga ah iyo ninka isimka sheeganaya ee dhiiggii dadkan tayada u xidhay ee dhaqaalaha ka samaynaya ee magaca ka samaynaya aad tidhaahdid no. Waxaan bogaadinayaa cuqaasha reer SSC ee hadlay, reeraha farta ku godan tahay ee nimanka magaalada qasaya ee ciidamada la soo galay, cuqaashoodii dadka ha hor yimaadaan, dadka ha hor yimaadaan, way isgaranayaan kuwaa yihiin. Dadka ha hor yimaadaan oo boolojays ummadda Soomaaliyeed ha siiyaan, dadkana ha ka xishoodaan, nimankan ay iyagu ka tirsanna ha qabtaan. Waa kuma ninka dhallinyarada ah ee reer SSC ee maanta u dagaalamayaa nin siyaasi ah? Warnimo yahow iyo hablo yahow, waa idin salaamayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha la mahadiyo. Ilaahay nimcada uu bixiyey ee Laascaanood taalla ha la ilaashado. Haddii aan la ilaashan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa inuu la laabto. Hadduu Ilaahay la laabtana, way adkaan doontaa in dib loo soo celiyo. Gooliyo gobonnimo.